Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha lixaad 2025. Wararka Bariga Dhexe maanta aan idinkaga haynana waxaa ugu waaweyn. Ugu horeyn, halkan ma aha Gaza ee waa Israel. Waxaad arkaysaa guryihii oo burburay, dadkii oo dhulka ka hoose ku jira iyo duruufo nololeed oo halkaasi ka taagan. Saacad walbaahi waxaa dhawaaqaya seeriga digniinta oo magaalada oo idil ayuu isqabsaday. Caasimadda koowaad iyo labaad ee Israel dadkeedu waxay ku nool yihiin 72 saacadood nolol u dhexayso adduun iyo aakhiro. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka Bariga Dhexe. Sidoo kale, wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee IRNA waxay sheegaysaa in ay xirtay dhammaan xarumihii waxbarashada sida iskuullada, macaahidda iyo jaamacadaha, waxayna sheegeen inay u diyaargaroobeen dagaal qaadan kara sannado badan. Waxaan ku hayaa hanjabaadda ka imaanaysa Iiraan iyo wadahadallo ay dalbatay Israel. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu wuxuu khadka taleefonka kula hadlay quwadaha adduunka sida Russia iyo sidoo kale Maraykanka. Maraykanka wuxuu weydiisay caawinaad 24 saacadood gudahooda markii labaad. Netanyahu wuxuu leeyahay waxaad nala soo gaartaan diyaaradaha B-12, kuwa oo aan duqeymaha Israel ay nagu hayaan naga caabin karo oo aan Iiraan si toosa ugu duqeyn karno. Sidoo kale Ruushka ayuu kala hadlay Netanyahu, si gaara dhiggiisa Putin, in uu soo farageliyo xaaladda, islamarkaana wadahadal uu ka dhex abuura labadan quwadood ee isku haya Bariga Dhexe. Waxaan ku hayaa Israel maxay tahay durbo waxa ku khasbaya in ay dalbato wadahadal, iyada oo la xusuusto in dagaalka ay iyadu kolkii hore bilowday. Ninkani waxaa lagu magacaabaa Ismaaciil Fikri. Wuxuu madax u ahaa shabakad basaas oo Mossad oo sirdoonka Israel ay soo dirsatay. Waa la qabtay. Saraakiishii la dilay ninka basaasay ayuu ahaa iyo saynis yahanadii. Isaguna saakay ayaa la daldalay. Warbixintiisa oo gaara ayaan eegaynaa haddii Alla weyne laga helo. Kim Jong Un, ninka kibray ee badraamay ee Kuuriyada Waqooyi awoodda ku haysta, ayaa dhiggiisa wadanka Iiraan wuxuu kula hadlay khadka taleefanka. Wuxuu u sheegay in taageero haddii ay u baahdaan uu la garab taagan yahay. Sidoo kale Bakistan oo iyaduna ka mid ah dalalka Islaamka ee haysta nuclearka ayaa iyaduna waxay sheegtay inay garab taagan tahay Iiraan. Waxaa kaloo xusid mudan in wadahadallo garwadeenno ay ka ahaayeen Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ay iska diiday Iiraan, ayna sheegtay in gunta guuldarrada qaraarkeeda ay dhadhaminayso Israel. Wiilkan oo ku sugan dalka Lubnaan ayaa baraha bulshada caan ka noqday kadib markii uu sawir taariikhiya iska qaaday. Sawirka uu qaaday waxaa laga dareemi karaa gadaashiisa in ay ka muuqanayaan gantaalo ay ridayaan Iiraan kuna sii jeeda Israel. Waxaan tusi doonaa, buu leeyahay, ilmaha aan awoowaha u noqon doono. Waana sawir taariikhi ah. Durba baraha bulshada ayuu caan ka noqday. 12 saacadood oo ugu horreeyey waxaa follow gareeyay bartiis TikTok dad gaaraya 15 milyan oo qof, taas oo ka dhigan in ninkan maalin gudaheed uu markaasi adduunka oo dhan uu famous ka noqday. Hadalhaynta ninkaasi uu reebay ayaan ku hayaa. Guud ahaan mowduuceenan wuxuu daaran yahay xaaladda Bariga Dhexe, quwadaha adduunka meelaha ay la kala safteen dagaalkan, waxa laga fili karo, khasaaraha ilaa iyo hadda jira iyo muuqaalada dheeraadka ah uu kanba ka mid yahay oo muujinaya in Israa'iiliyiinta ilaa iyo hadda dhulka ka hoose ay ku nool yihiin iyaga oo wata wixii ay jeclaayeen oo keliya oo ay gacanta kusoo qabsadeen, sida eeyaha, mobilada iyo waxyaabo kale, laakiin kasoo tagay daarihii, dabaqyadii iyo noloshii raaxada lahayd ee ay ku noolaayeen, islamarkaana isugu yimi god hoostiisa iyaga oo malaayiin gaaraya. Warbixinadaas oo idilaan eegaynaa Bariga Dhexe iyo guud ahaan adduunka ee Soomaalida ayaan ka hadalnaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto. Like-tu waxay naga saacidaysaa in muuqaalkeena uu meel fog gaaro. Canshuur kalena ma qaadna annagu, keliya waxaan canshuur ku qaadnaa inaad like saarto. Haddii aad subscribe soo tidhaahda channelkana, mahad gaara ayaan ku haynaa saaxiib. Waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Hagaag. Burbur lixaad leh ayaa muuqanaya maalinkii saddexaad ee uu dagaalka soconayo. Halkanina ma aha Gaza ee waa dhulka Israel ay xoogga ku haysato ama caasimad beenaadkooga Tel Aviv. Waxaad arkaysaa guryihii dhaadheera oo burburay. Sawiradanna waxaa qaaday Channel 12 oo ah kan Yahuuddu ay leedahay, islamarkaana qariya dhacdooyinka iyo jabka iyagu kaara. Sidoo kale Yahuuddu waxay ka mid tahay meelaha ama dalalka aadka u xakameeya in sawiro laga qaado meelaha ay ka dhacaan goobaha dagaal. Dabcan way jecel yihiin iyagu buunbuuninta markii ay dhibaato geystaan, laakiin iyagu markii dhibaato loo geysto inta badan waa ay qariyaan. Sawiradan dhif iyo naadirka ah ayaa ku muujinaya burbur lixaad leh oo gaaray Israel ka gadaal markii gantaalo sida roobkii ay ugu qubtay Iiraan. Waxa uu wacad ku maray hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Aayatullah Cali Khumeyni in mowjada afraad ee markaasi ah Gantaalada ay la dhici doonaan Israel. Hadda waxaa Israel ku dhacay in ka badan 400 oo gantaal, kuwa oo ka qiiqiyey magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi, sida Xayfa oo ah dhulka ay ku nool yihiin ragga saraakiisha ah ee Israa'iiliyiinta ah, sidoo kalena ay ku yaalaan xarumo sirdoon iyo xarunta ciidanka cirka ee Israel iyo meelo kale oo muhiima. Waxaa kale oo la beeqsaday deegaanka qasriyada leh ee tujaarta iyo madaxduba ay degan yihiin ee Kaysariya lagu magacaabo. Kaysariya waa magaalo ay ku nool yihiin maalqabeenada iyo madaxda Israel oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Guri weyn ayuu halkaasi ku leeyahay oo maalinimadii shalay ay ku dhaceen ku dhawaad saddex gantaal oo ay Iiraan qabasiisay halkaasi, waxaana la arkayay burbur lixaad leh oo gaaray. Ra-iisul wasaaraha oo dhulka ka hoose laga soo saaray ayaa gaaray goobo burbur lixaad leh uu ka muuqanayo, isagoo oo durbo dalbaday wadahadal. Kaysariya, Xayfa iyo Tel Aviv waa hadda saddexda goobood ee ugu muhiimsan ee markaasi la weeraray ee ciidamada Iiraan ay sida tooska ah u bartilmaameysanayaan. Mowjadii saddexaad ee dhulgariir lagu tilmaamay ayaa halkaasi lagugu dhuftay, waxaana lasoo warinayaa inuu jiro khasaare xoog leh oo dhinaca Israel gaaray. Dhinaca kale ee wakaalada wararka ee Iiraan ee IRNA waxay sheegtay in ay markaasi in uu caafimaadka hogaamiyaha lagu magacaabo Cali Shamkani, oo ah la taliyo sare oo khaas u ah hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni, dhaawiciisu uusan ahayn mid daran sida ay sheegtay. Ninkan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar ah in ay dishay Israel, laakiin ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyay inuusan geeriyoonin oo uu dhaawac yahay. Waxaa lagu magacaabaa Cali Khumeyni. Waxaa la sheegay in uu ka mid yahay ragga la taliyayaasha sarsare ah oo markaasi la taliya Ayatullah Cali Khumeyni oo ah hogaamiyaha ruuxiga Iiraan. Israel waxay sheegtay ama ay ku faantay in ay dishay. Ugu dambeynse warkaasi warbaa ka daba yimi oo sheegaya in uu ninkan dhaawac yahay. Dhinaca kale, ninka sawirkiisa aad arkaysaan waa Ismaaciil Fikri oo madax u ahaa shabakado basaas oo Mossad markaasi ay ka dhisatay gudaha Iiraan. Wuxuu qayb lixaad leh ka qaatay fududeynta howlgal lagu dilay saraakiil Iiraaniyiin ah oo ay fulisay Israel maalintii ugu horreysay ee dagaalka. Asalkiisa waa muwaadin Iiraani ah oo wuxuu kasoo jeedaa Iiraan, laakiin waa calooshiisu shaqaysta oo dalkiisa ayuu basaas ku noqday. Wuxuu sabab u ahaa geerida 12 saynis yahan iyo sidoo kale lix ilaa iyo sagaal sarkaal oo ka mid a madaxda markaasi atomikada adduunka, islamarkaana Iiraaniya ee jaamacad wadankaas ku taalana kasoo baxay kuna takhasusay nuclearka. Saakay ayaa la daldalay laguna furiyey xeerka degdega ah ee dilka cid kasta oo lagu helo basaasnimo iyo u shaqaynta cadowga. Wuxuu ahaa Ismaaciil Fikri nin dhowr iyo 30 sano jir ah, asalkiisu Iiraan yahay, balse Yuhuuddu si weyn ula shaqaynaya. Isaguna waa shubay saakay oo waa la daldalay. Dhinaca kale, Iiraan ayaa fariin soo dirtay, waxayna fariintaasi sheegaysaa in duulimaadyada rayidka aanay jiri doonin ilaa Salaasada toddobaadkan oo hawada markaasi ayaa sii xirnaanayso, waana dagaalka oo sii socdo sida ay ka dhigan tahay. Haddii aan horey inkugu sheegnay in Iiraan goobihii waxbarashada ay fasaxday, islamarkaana ballanqaaday maalmo dagaal ah oo adag, hadda war soo dhacay wuxuu leeyahay duulimaadyadii rayidka ahaa sidooda ayay usii istaagsanaan doonaan Salaasada toddobaadkan. Waa maalinta beriya oo Salaaso ah ilaa iyo toddobaadkeeda kale. Waxay tani muujinaysaa in Israel, aan idhaahda Iiraan, ay diyaar u tahay weeraro waqti badan qaadan kara oo ay u diyaar garowdo. Dhinaca kale, taliyo sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in waxyeelada gaartay Israel aysan yareyn, islamarkaana la dilay xubno aada ugu dhowdhowaa Netanyahu oo uu sheegay inay ahaayeen gacantiisa midgeed. Ninkan oo ilaalada kacaanka Iiraan xubin muhiima ka ah ayaa waxa uu sheegay in waa berigii hore ee saakay ay soo gaartay war sheegaya geerida Michael oo Maraykan ah, islamarkaana haysta dhalashada dalka amaba dhalashada qolyahan Yahuudda ah, dal uguma yeeri karna. Ee waxa uu sheegay in ninkaasi la khaarijiyey. Wuxuu ahaa, buu yidhi, nin Maraykanka iyo isku xiro Israel, xubin muhiima ayuuna ahaa, buu leeyahay sarkaalkan ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan. Dhinaca kale, madaxa hay-adda Qaramada Midoobey ee atomikada caalamiga ah ayaa adduunka oo dhan u xaqiijiyey in ilaa iyo hadda aysan jirin calaamado muujinaya in waxyeelo ay gaartay warshadda bacriminta nuclearka ee Iiraan.
Wuxuu yidhi, haddii Yahuuddu ay ku faantay in ay beegsatay xarumihii nukliyeerka ee Iiraan, atomikada adduunka oo aan anigu madax ka ahay ma jirto, buu leeyahay. Ilaa iyo hadda war caddaynaya ama wax xaqiijinaya in Iiraan nuclearkeeda la bartilmaameysaday, islamarkaana waxyeelo ay gaadhay. Wax khasaare ah oo weerar sooma gaarin warshada tamarta nuclearka ee Fordow lagu magacaabo ee korontada ka dhalisa ee kundabka Iiraan iyo sidoo kale adeega bacriminta ee ay iyadu u isticmaasho nuclearkeeda. Press TV ayuu sidaasi u sheegay ninkan. Wuxuu ku magacaaban yahay madaxa hay-adda Qaramada Midoobay atomikada caalamiga ah. Wuxuu leeyahay haba yaraatee ma jiro nuclearka Iiraan wax loo dhimay. Israel kolkii hore waxay ku andacoonaysay in ay beegsatay xarumo ay markaasi ku dhuumaaleystaan saraakiisha sarsare iyo cilmi iyo saynisyahanada. Sidoo kalena waxay ku faantay in ay beegsatay xarunta nuclearka Iiraan iyo halka lagu bacrimiyo, laakiin madaxdii Qaramada Midoobey u qaabilsaneyd atomikada adduunka ayaaba leh ma jirto haba yaraatee wax gaar. Iiraan ayaa isku diyaarinayso mowjado kale oo dagaal oo qaadan kara maalmo iyo saacado aada u badan, iyadoo oo dhagaha ka fureysatay baaqida caalamiga ah ee kala imaanaya amaba uga imaanaya adduun weynaha intiisa kale. Iiraan waxay xirtay xarumaha waxbarashada, waxayna isku diyaarinaysaa xaalad dagaal oo buuxda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Turkiga ee la yidhaahdo Anadolu Agency. Anadolu oo xiganaysa saraakiil sarsare oo ka tirsan kacaanka Iiraan iyo xafiiska ninka awoodda badan ee wadankaasi ee lagu magacaabo Ayatullah Cali Khumeyni, waxay sheegtay in Iiraan hadda ay isu diyaarinayso mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee ay la gasho Israel iyo xulafadeeda ugu horeeya Maraykanka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Iiraan isu diyaarinteeda dhinaca dagaalka laga dareemayo in xarumaha waxbarashada ay fasaxday, dugsiyadii iyo iskuuladii iyo goobihii waxbarashada ay ugu sarreeyaan jaamacadaha fasax la geliyey, ilaa iyo amar dambena ay sheegtay dowladdu in ay xiraan doonaan. Waxaa kale oo xusid mudan in war degdega oo hadda soo baxay uu sheegayo in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo saaray qoraal degdeg ah kadib markii xiisadda Iiraan iyo Israel ay cirka isku sii shareertay. Trump ayaa yidhi: "Iiraan iyo Israel waxa aanu gaarsiin doonaa heshiis, waanay gaari doonaan sida aan horey ugu guuleysanay heshiiskii dhexdhexaadinta ah ee Hindiya iyo Pakistan ayaan ugu guuleysan doonaa. Waxaan dhowaan gaari doonaa nabad u dhexaysa Israel iyo Iiraan. Wicitaano badan iyo shirar ayaa hadda socda." Sidaasi waxaa bartiisa X ama Twitter ku daabacay haddadan aan kula hadlayo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Madaxweyne Trump wuxuu ka mid ka ahaa dadka aadka ula dhacsan dagaalka Bariga Dhexe, si gaara Israel ayuu garab u ahaa, laakiin Iiraan habeen hore jawaabtii ay bixisay, shalay mawjadii saddexaad 200 ee gantaale ay ku garaacay Tel Aviv, iyo in ay sheegtay 2000 oo mawjadood oo gantaalada balastiga inay ku garaacayso. Kadib waa uu soo dabcay ninkan, daqiiqad daqiiqad ayuuna go-aankiisa isku bedelayaa. Lama soo oga halka uu markaasi go-aankiisa ugu dambeeya saldhiga doono. Hadda wuxuu leeyahay waxaan rajaynaynaa in xal waara la gaaro. Dhinaca kale, weerarada Iiraan waxay u muuqdaan in lagu go'aaminayo marxalad cusub oo albaabka u fureysa dagaalweyne gobolka ah, ama Israa'iil ayaa ka tanaasulaysa hadafka dagaal ee hadda ay ku jirta. Sidaasi waxaa qaba khabiirka ee dhinaca ammaanka ka faallooda, ninka lagu magacaabo Cimraan Almaqsuudi oo Bariga Dhexe ka faallooda. Wuxuuba leeyahay Israel haddii aysan ka tanaasulin waxa ay doonayso oo ah awoodeeda in ay ballaariso ayna la dagaalanto dalalka haysta hubka nuclearka ah, waxay u muuqan doontaa in ay markaasi mudan doonto cawaaqib aada u xun haddii aysan go-aankeedaasi ka laaban. Isla wararka Iiraan haddaynu kusii soconana, daawadayaal, baarlamaanka wadanka Iiraan ayaa berri subax waxay ka doodayaan laba ajando oo xasaasi ah kii ay qaadan lahaayeen, taas oo saameyn weyn ku leh dunida. Laba qodob ayaa miiska saaran oo baarlamaanka Iiraan maalinta berri ah kalfadhigooda ay ku leeyihiin. Baarlamaanka Soomaaliya, haddii aada ogeydeen in waxyaabo iska maalaayacniya mararka qaar ay ka doodi jireen, hadda waxaa lagu leeyahay baarlamaanka Iiraan wuxuu saameyn ku yeelan doonaa labadaasi qodob ee berri ay ka doodayaan adduun weynaha oo dhan. Qodobka koowaad waa in laga baxo guud ahaan wadahadalada nuclearka, lana ceeriyo kormeerayaasha ee atomikada adduunka ee hadda iyagu korjoogteynaya sida ay wax ugu socdaan xarumaha nuclearka ee Iiraan. Qodobka koowaad waa sidaas. Hadda adduunka waxaa jira kormeerayaal atomikada adduunka ka socda oo Iiraan nuclearkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda la socdo. Baarlamaanku berri waxay ka doodayaan in dhammaan dadkaas oo dhan la ceeriyo, kadibna hubka nuclearka la adeegsado oo sida weyn wax u gumaado. Qodobka labaad ee adduun weynaha saameynta ku yeelan kara.
Waa in la go'aamiyo xidhitaanka gacanka Hormus oo ay adeegsadaan gaadiidka ganacsiga adduunka, saliidda iyo gaaska dunida u kala goosha marana qeybtiisu ugu ballaaran, taas oo ka dhalanayso saameyn xanuun leh oo cid kasta saameyn karta. Xitaa adigan i daawanaya ayaa ka mid noqon karo dadka saameynta ay ku yeelanayso. Saliidda ceyriin, gaaska ama shidaalka adduunka ayaa mara Hurmus, Iiraan ayaana gacanta ku hayso. Haddii ay xirtana waxaa khatar galaya adduun weynaha dadka ku nool oo dhan. Labada ajando waa jawaab adag oo ay Iiraan ku xanuujin karto Maraykanka, Carabta ilaa dunida oo dhan si isku mid ah. Xildhibaanada mucaaradka ayaa la filayaa inay dood adag la yimaadaan ajandaha maalinta berri ah kalfadhiga ee baarlamaanka Iiraan ay ku yeelanayaan. Qodobada ugu waaweyn ee xasaasiga ee xilligan warbaahinta adduunka ay aada uga hadlayso ayay qayb ka tahay. Sidoo kale Iiraan waxay gantaallo ku beegsatay xarumo xasaasi ah oo ay ku jiraan goobaha korontada iyo shidaalka, sida ay warisay ama uu wariyey Channel 12 oo ay Yahuuddu leedahay. Meelaha bartilmaameedka ah ee Israel jabkeedaba ku qirinayso saacadihii hore ee maanta waxaa qayb ka ah goobaha korontada iyo meelaha shidaalka in ay si weyn u beegsatay Iiraan. Mowjadii saddexaad oo weerar gantaalaha ayay Iiraan ku qaaday gudaha Israel, sidaasi waxaa ku warramay wargeyska Israel ka soo baxa ee la yidhaahdo Israel Hayom, kaas oo isaguna ka mid ah wargeysyada adduunka sida ugu weyn ama sida weyn markaasi oo ugu wardhowrayo, xigashadiisuna ay tahay war la hubo oo ay inta badan Israel ku baahiso janaladeeda kuwa markaasi loogu kalsoonida badan yahay. Wargeyska Israel ka soo baxa ee la yidhaahdo Israel Hayom ayaa ku waramaya gantaalada Iiraan ay ku qaaday xarunta korontada ee la yidhaahdo Hadera iyo guriga qoyska Netanyahu ee magaalada Kaysariya in uu geystay burbur, laakiin wax intaas dhaafsiisan ma aysan sheegin warbaahinta Israel, gaar ahaana wargeyska lagu magacaabo Israel Hayom. Dagaalka wuxuu galay marxaladii ugu kululeyd. Hadda Kaysariya oo ah deegaan ay tujaarta iyo madaxda Yahuudda ku nool yihiin, uuna ku yaalo guriga ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu degan yahayna curadka ra-iisul wasaaraha uu dhalay ee wiilkiisa ah, ayaa waxaa la sheegay in saddex gantaal ee Iiraan ay qabasiisay, gantaaladaas oo la hubsaday ama la sheegay inay ku dhaceen guriga, burburna ay geysteen, laakiin aan la sheegi karin khasaaraha dhimasho iyo dhaawac uu gaarsiiyey. Gurigan aad ayaa loo ilaaliyaa. Waxaa la xusuustaa intii uu socday dagaalka Israel iyo Xamaas in drone ay Xamaas soo dirtay beri uu ku qarxay, laakiin dhulka hoostiisa ayuu ra-iisul wasaaruhu xilligaasi ku jiray, isaga iyo sidoo kale ergeygii ee Qaramada Midoobay ee xilligaasi wadahadalka u joogay Qaysariya. Hadda gurigaasi cidda ay wax ku gaareen lama xaqiijin karo, laakiin waxaa la sheegay in saddex gantaal oo culus la qabasiiyey saacaddu markii ay ahayd 4ta galabnimo ee maanta. Dhinaca kale, Israel waxay ku dhawaaqday in ay gashay xaalad deg deg ah, iyada oo la sheegayo amaba dadweynuhu loo sheegay inaysan goobaha gabaadka laga dhigta kasoo bixin ilaa 30-ka Juun. Ogow, maanta waa 15-ka Juun. 15 maalin waxaa la yidhi ku nagaada gododka oo ha ka soo bixina, mana jiri doonto wax isku socda. Waxaana la diyaarin doonaa habraac dadka lagu gaarsiinayo waxyaabaha ay u baahan yihiin oo ay ka mid yihiin adeegyada caafimaadka, cunnada, korontada, biyaha iyo wax walba oo ay u baahan yihiin. Wixii isbedela ee xaaladan ku yimaada muddo kadib waxaa laga shaacin doonaa channelka la yidhaahdo Channel 12 oo ay Israel leedahay. Dadweynaha Yahuudda ayaa sidaasi lagu wargeliyey. Waa 15 maalin inaydnan dhulka ka hoose kasoo bixin xaaladda gaarka ah ee jirta awgeed. Waxaan ugu digaynaa dadweynaha in ay khilaafaan awaamiirta saraakiisha ammaanka. Sidaasi waxaa lagu baahiyey telefishinka Channel 12 la yirahdo. Isla Channel 12 wuxuu leeyahay muuqaal uu soo duubana uu caddaynaya in dadyuu ku sugnaa xeebta Tel Aviv ay kala carareen kadib markii seeriga digniintu isqabsaday, isbuurasho halkaasi ka dhalatayna ay sababtay geerida ku dhowaad 20 ruux, 70-meeyo kalena ay ku dhaawacmeen. Wariyihii Channel 12 ee Israa'iiliga ahaa oo halkaasi ku sugnaa ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa dhexda u galnay masiibo, qofna ma ogo xilliga uu dhibaatada la kulmi karo." Isaga oo live ku jira ayuu saxafigan sidaasi leeyahay, wuxuuna u shaqaynayaa warbaahinta Israel ay leedahay ee la yidhaahdo Channel 12. Guud ahaan wararku way isa soo tarayaan, saacadba saacadda ka dambeysa update ayaa imaanaya ama xog cajiiba oo cusub Ayaa soo kordhaysa. Adduun weynaha oo dhanna wuxuu isha ku hayaa dagaalka Bariga Dhexe iyo halka uu ka dambeyn doono. Innaguna waxaan qayb ka nahay dadka saacadba saacadda ka dambeysa wararkaasi la wadaagaya bulshada nagu xiran. Rukumo bartayda, subscribe soo dheh channelka, muuqaalka like saar. Habeen wanaagsan.